Haye setin, asalaamu calaykum. Si qaar ka mid a daawooyinkooda oo dhadhansii qaraarka ay leedahay. Dad waxaa jiraan they have no remorse ama sympathy. Dad waxaa jiraan, ma garanaysaa, aanan lahayn wax naxariis ah ama jaxanjaxa mamaan. Yacni haddii wax kugu sameeyaan ama ay ogyihiin wax kugu sameeyeen, ama qofka tusaale ahaan haddii aad, ma garanaysaa, qof dambi ka gashay ama aad wax ku xadgudubtay, yani haddii aad tahay qof, ma garanaysaa, decent human, yani qof, ma garanaysaa, yani qof yani caafimaad qabo, ma garanaysaa, madaxiisa tamaam yahay, dee waxaa isleedahay, "Niyo, qofkaas waa ka qaldanaaniyo," ama in utagtaada, "Niyo, waa kaa qaldanaa, raali noqon." Yani ma fahan, yani waa wax iska caadi ah oo bini-aadan baa tahay, waxaa waa qaldamaysa, Ilaah ma qaldama. Laakiinse waa wanaagsan tahay haddii aadan xataa qofka u dhihin, aad u tagin oo ku dhihin, "Niyo, kaa qaldanaa, iga raali noqon," in adiga aad naftaada iscalaamata ama aad, ma garanaysaa, adiga dib isugu noqotaas aad, "Niyo, qofkaas waa ka qaldan," camal, ma fahan. Marka yani waxaa markaa saas adiga isula hadashid, waxaa leedahay yani sympathy ama, ma garanaysaa, empathy ama remorse. Yani waxaabay waxaad ka shalaynaysaa falka aad, yani falkaad geysatay, ma garata. Marka dad waxaa jira marka aanan ka shalayninba wax walba oo sameeyaan, xumaan iyo samaan maba ka shalaayaan, they have no remorse, wax naxariisa ma laha. Dadkan waa dad la dhaha narcissistic ama narcissist dad la dhaha waay, ma garat. Waa dad, ma garanaysaa, aan miirkooda fadhinin, madaxooda ma joogo, yani maskixiyan ama dad ma ahan yani caafimaad qabo ama psychologically, maskixiyan dad u caafimaad qabo maha. Sida keli aad ugu reeni karta ama aad ugu guuleysan karta dadkan noocan oo kale wuxuu yahay in aad ku sameysaa wax walba ay kugu sameeyaan. Waxaa jira waxa la yidhaahda mirroring. Mirroring waxaa weeye haddii qofkii, ma garanaysaa, aad u sheegto waxyaalaha aad dhibsanayso, uu wixii deelna ayuu kugu wada, wax walbuu kugu sameeyo ku samee. Hadduu ku xagta xaga, hadduu ku qaniin qaniin, hadduu ku taabto taabo, ma garat. Marka aad saas ku samaysid, marka hadda waxaad copy garaynaysaa actionkiisa, wax walbuu sameeyay aad sameynaysaa, xanuunka uu kugu yani kugu gaarsiiyay adna aad gaarsiinaysaa. Markii uu tabayaa, marka dabka uu ku gelinaya hadda adiga aad geliso mogta, wuu gubanayaa. Marka uu ogaanaya in qofkan uu, ma garanaysaa, aad diintiisa faraha ka saarto, uu isgaranaya marka, ma garata. Yani waa inaad gubta, waa in aad dabka aad la rafataa, aad, ma garanaysaa, dhiiqada la gashaa, aad wax walba ay kugu sameeyaan ku samey. Haddii kale waxaad samayn kartaa dadkan, yani saa hore u sheegay, narcissistic ama dadka, ma garanaysaa, maskixiyan aanan caafimaad qabin ama psychologically aanan dad, yani aanan dad, ma garanaysaa, yani caafimaad qaba aynan ahayn. Dadka inta badan, dadka narcissistic ah inta badan dadka kale ma arkaan sida shaksi bini-aadan Ilaahay uuntay. Waxay u maleeyaan ama ka dhadhacsan inuu qofkaas kale yahay shay ay ayaga leeyihiin oo markuu rabana ama markay rabaan ay isticmaali karaan, markay rabaan ay iska tuuri karaan, sida tissue oo kale ama sigaar laga dhamaysto kale ama, magarasa, laf hilibka laga dhamaysto kale. Marka la rabana iska tuuro, marka la rabana soo qaato. Yani waxaaba saas dadka ka aaminsan yihiin. Dadka ay isla saaxiibaya ama ay saaxiibaha leeyihiin ama ku xeeran, dad ma ahan ay jaceyl iyo dhab iyo jaceyl daacad iyo galgaceyl dhab ah daacada ay u haayaan maaha. Waa dad boost gareeya kalsoonidooda, dhisa qabkooda, dhisa, ma garanaysa, waxay aaminsan yihiin ku taageera, ma garat. Yani dadka ay wataan waa dad ayaga u naagay 24 sac, ma ahan dad ay, ma garanaysaa, yani xiriir wanaagsan ka dhexeeya dadka. Fiir, xiriirka wanaagsan waxaa weeye lagu gartaa caafimaad inuu, yani xiriiraha wanaagsan ama xiriirka wanaagsan waxaa lagu gartaa inuu xiriir wanaagsan yahay. There is a give and take, yani qofku waxbuu ku siiya, adba waxbaa siisaa, yani waxbaa isdoomarsi baa jira oo daacad ah oo fair ah oo xaq ah. Waxaan kaa rabaa siisaa, waxaan iga rabtaan ku siiya, yani waa give and take. Ayaga dhibka jira wuxuu yahay it's all about taking, yani wax unbaa qaata, wax unbaa la siiya, waxba ma bixiyaan. Attentionkaaday rabaan, waqtigaaday rabaan, energygaaday rabaan, in waxay rabaan aad ku samaysid investment, inaad ayaga investment aad ku samaysid, inaad ayaga maalgashatid. Qofka mar walbana ayaga aad ducedid, inaad mar walba xiriirsid, in mar walba aad lacag waxay kaa rabaan aad siisid, lacag Allah ka dhiga, gaarigaada qaataan, dharka, yani ayaga unbaa un waxaa weeye si mar walba dhibaataysan ama mar walba baahan ama mar walba u baahan in la saacido. Marka dadaa dharjin karta ma aha. Hadalkay mugu dhacay? Haddii marka ay waxaas ay kaa rabaan ay kaa heli waayaan, way ku tuurayaan. Marka Sida bateri dhammaaday oo kale. Bateri markuu dhamaado, dee maxaa meesha kugu jira? Booska buu kaa buuxina, waxba faa'iida kuma qabto, iska tuuraysa, marka mid cusub waa gelinaysa. Waa saas oo kale ayaka. Marka magarad sida keli marka aad ugu reyn kartaa wuxuu yahay cut the supply, yacni faa'iidada ay kugu qabaan. Wax walba oo aad siisid, attentionkaada Allah ka dhiga ha ahaada, magarasa, waqtigaada ha ahaada, yani wicitaanka badan oo wici jirta ha ahaada, haddii aad quudin jirto, cunto siin jirta ha ahaada, lacag ha ahaata, any time waxa yani si un haddii aad wax habi wax un u siin jirta ama aad u quudin jirtay, ka goy waxaas. Magarad la-aantaas, waxaas la-aantooda ma joogi karaan. Waxay inay iska dhigaan laga yaabo sida inay kuu baahnayn ama ay kaa maarmaan oo kale. Waa been. Waxay isku dayeen inay booskaada qof kale geliyaan. Haddii ay waayeen qof kale ee booskaada ku bedelaan, way kugu soo noqonaan, marka way kugu meereysana. Magarad si walba oo aad u gaajaysiin karto u gaajaysay. Attentionkaada starve of, yacni attentionkaada ka goy, waqtiga aad gelin jirtay ka goy. Haddaad wici jirto mar walba, ha wicin. Hadda mar walba message u diri jirto, ha wicin. Mar walba haddii aad la hadli jirto, salaam jirto, ha salaami. Magarad si walbood u gaajaysiin karta, si walbood u baahsiin karta, si walbood yani waad u kadadi karta, u kadad. Magarad dadkan dad ma ahan yacni naxaya, dad naxariis le ma aha. Waa inaad cadaabtaa, waa inaad dabka gelisaa. Sida dadka kale ay u kadadeen ama adiga ay ku kadadeen, waa inaad u kadataa, waa inaad u gubtaa. Magarad marka waxay isku dayaan markaad saas ku samaysid ood cadaabto, waxay isku dayaan inay kugu sameeyaan waxa la yidhahda guilt trip. Yani miyo maxaa saan ila dhaqmaysaa, maxaan kaa hadlay, maxaan kugu sameeyay? Waa been. Way ogyihiin waxay kugu sameeyaan. So waxaa garta maa dhibka jiraa wuxuu yihi marka haddii aad run moodid oo aad run u malaysid in, ma garanaysaa, markay saan ku leeyihiin maxaan ka hadlay oo iska dhigaa masaakiimo aan aad ku qaldanto oo kale, haddii adaad saan yeeshay, saana yeeshay, waxaana ugu samaysay, si daacadaha dhab ah kuma dhegeysanayaan. Waxay ka fikirayaan su-aasha ay ku weydiin lahaayeen ama jawaabta ay ku siin lahaayeen. Ma garat haddii ay su-aal ku waayaan ay ku weydiiyaan ama jawaab ay ku siiyaan, waxaas aad sheegaysay oo dhanba waxay kasoo qaadayaan sida wax maalaanyacni ah oo adiga aad ka samaysatay oo kale. Marka waxay kugu sameynayaan wuxuu yahay gaslighting. Horena waa u sheegay marar badan, waa dhahay, waan ku celina. Gaslighting waxaa weeye anigoo og inaan, magaranaysa, kugu xadgudbay oo waxaan kugu sameey aan ogahay, bal haddana ku imaan ku wareysanaya maxaan kugu samey. Marka wixii aad ii sheegtay, wixii waxaan kasoo qaadaya wax maalaanyacni ah ama wax aad iska samaysatay oo kale, ama sida inaad tahay waxaan wax adiga aad iska abuurtay oo kale. Marka waxaan sameynahayaa, waxaan burburinhayaa xaqiiqadaada iyo sida aad dareemaysid. Haddii marka aad tahay naiif, qof nacas ah ama qof masaakiin ah ama qof aanan fahansanin waxay kugu sameynayaan, wixii run baa u malaynaysaa. Marka adiga marka iska shakina, naftaada ka aamin baxaysa. Hadalkay ku dhac heer waxaad gaaraysaa xataa aad naftaada aamin wayso. Marka waxay rabaana taas ah inaad naftaada ka aamin baxdo, naftaada aamin wayso. Waxay kale kugu sameynaya isolation wax la yidhahdo, dadka saaxiibadaada kaa guran, hebel waa saan, hebel waa xun yahay, ka qofka hala sheekaysan waa. Marka qof aad garab ka helaysid ma laha. Marka ayaga unbaad ku daba feelaysaa, wax walba ayakaad u daba fadhiisanaysaa, waxay kaa rabaan sidaas ah. Hadalkay ku dhac sida keliya aad ugu reyn karta dadkan ama aad uga argoosan kartaa wuxuu yahay dadkan yani shakhsiyaadka narcissistica leh ama magarasa shakhsiyaadkan u dhaawacan si maskixiyan ah ama si emotional ah, magaranaysaa, sida keliya aad uga argoosan kartaa wuxuu yahay inaad dabka gelisaa, aad cadaabtaa, waxay kugu sameeyaan ku sameysaa, ma garata, ama in aad ka goysaa wax walba oo aad siin jirto, waqtigaadaba ha ahaadee, wax walba, faa'iido walba oo ay kugu qabeen ka goy. Dadka marka waa sidaan u sheegay, waa dab. Hadda tusaalaan god weyn haddaad loqodo, dab lagu shubo meesha, dab lagu shido, godkaas wixii lagu shubo sooma noqonayan. Gaari weynaa la gelinaa, gurigaa la gelinaa, dharaa lacag 10 milyan haddii lagu shubo, xataa wixii dabkaas galaan waa galeen, wax soo noqonaa ma. Waa saas oo kale. Marka wax walba ood siisa, lacag walbood siisa, attention walbood siisa, si walbood validation walbood siisa, aqbalaad walbood siisa, si walbood niyadooda u dhista, kalsoonidooda u dhista, ma ahan dad aad dharjin karta, maaha dad dhargaya maaha. Dadkan waxay u baahan yihiin wax la yidhahda yani inay sameeyaan shadow work, in naftooda ay ka shaqeynayaan, naftooda dib iskugu noqdaan, inay muraayad inay hor istaagaan, dhahaan ama ay isweydiiyaan maxaa iga qaldan. Qof walba oon saaxiib ula noqda ama relationship walba ama xiriir walba oo aan gala, Muxuu u burburaa? Maxaan saaxiibo u yani aan saaxiibo waqti dheer aan u keedan lahay? Maxaan xiriirkan walba aan u burbura? Yani waa dad u baahan inay isku noqdaan naftooda, dib iskugu noqdaan. Dib jira wuxuu yihi marka iskuma noqonayaan. They have no self awareness. Dad iska warma ma ah, dad iska yani madaxooda miirkooda ma jooga, ma garat? Xiriirkan ka baxaan, xiriir kale galaan, xiriirkan ka baxaan, xiriir kale galaan. Qofkaan la saaxiiban 2 maalin, qofkaan kale heshiis ma qofkii shalay heshiis waa isku dhacsay, qof cusub ayaa la socda, maanta dhasaan u budwadaa. Marka waxay wax sameynayaan wuxuu yahay naftooda maaweelinahayaan. Marka ma rabaan inay sameeyaan the shadow work ama the inner work, shaqada ay u baahan yihiin inay sameeyaan si naftooda ay u hagaajiyaan, naftooda ay u dhisaan. Ma rabaan inay shaqadaas qabtaan. Marka waxay isku maaweeleen marba inay qof cusub la saaxiibaan ama qof cusub xiriir la yeeshaan. Saasay marka u badboodaa hadalkii buu dhac. Marka qofkaas kale la saaxiibeen ama ay xiriir cusub la samaysteen, ha moodin inuu adiga kaa wanaagsan yahay ama kaa fiican. Waa 4 ma week si ama 2 week ka badan si hadda u badan 2 week ka badan qofkaas ma sii wada soconaya. Hadalkay mu dhac. Dadkaa marka waa dad ayaga naftooda u baahan inay ka shaqeeyaan. Adiga waxba kaama qaldana ayaga, laakiin waxay isku dayi doonaan inay kaa dhaadhiciyaan ama inay kuu sheegaan in adiga aad tahay qofka dhibka wada oo u baahan inuu naftiisa ka shaqeeyo. Waxaas waxaa jira wax la yidhaha projection. Projection waxaa weeye wax walbo aniga aan nafteeda ka aaminsanin baan isku daya in adiga aan kugu soo gudiyay si aniga aan u nafisa ama si aniga nafteeda aan qiil ugu yeelo, ugu dhahaniyo dhibkaan aniga maahan, hebel hebel baa ila qaba camal, dhibkaan waa lila qaba, dhib isla qaba dhib maaha, ma maqla jirta? Marka saas weeye naftooda. Marka waxaan ku dhahay waa dad ayaga si ay naftooda u badbaadiyaan, naftooda ay qiil ugu helaan, waa in dhibka ay wadaan dadka kale ay ku gudiyaan si ay naftooda u nafistaan, si ay ayagu u nafisaan ama naftooda ay u qanciyaan. Magarata? Marba haddaa qofkan aad marba fahantid ama aadba aragtid wuxuu yahay, ha dhihin yaa tahay, waad ogta wuxuu yahay, mogta faraha ka qaad, wish them well, laakiin ha u ogolaan inay mar kale kugu soo noqdaan, sababtoo ah dad diyaar u ah ma inay isbedelaan. Waa macquul inay isbedelaan, laakiinse intooda badan isma bedelaan, sababtoo ah uma maleeyaanba inuu wax ka qalday ama wax si ka yihiin. Adigana qalad ha sameynin. Dadka inta badan waxay sameyn wuxuu inay qofkaan saxaan, inay qofkaan totoosiyaan, inay qofkaan dhisaan. Maya, ma hagaajin karta adiga, ma toosin karto. Qofka Ilaah baa hanuunin kara, laakiinse waa in wixii adiga ay kaasoo go-aan, waa in wixii adiga aad diyaar u tahay. Haddaadan diyaar u ahayn, cid ku saacidi karta malaha. Haddaad jiran tahay, waa inaad isbitaalka aadaad baxda. Haddii aadan rabin inaad isbitaalka tagtid, dee cid ku qasbi karta malaha. Dhakhtarka xataa guriga kuugu imaada, haddaadan diyaar u ahayn inuu dhakhtarkaas ku wareysto, meesha lagaa hayta u sheegto, uu magaranaysayo, yacni ku baaro wax, dee cid ku caawin karta malaha. Waa in wixii adiga ee calooshaada, waa in adiga aad diyaar u tahay wixii, waa wixii inay adiga kaa soo go-aan, adiga kaa imaadan. Marka qofna ma sixi kartid, qofna ma hagaajin kartid, qofna ma totoosin kartid. Hada magac way ogyihiin waxay sameynayaan. Waa dad waaweyn, caruur ma ah, waa 20 jir. Kasbay u sameynayaan waxaan, waa way ogyihiin, sababtoo ah ma rabaan in lala xisaabtamo ama in naftooda ay la xisaabtamaan. Hadalkay mugu dhac. Saluud, haye, bye bye.